Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo muddooyinkii u dambeysay laga deyrinayay xaalad abaareed oo soo food saartay deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer, waxaa safar shaqo kusoo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saalici. Waxaana markii uu soo gaadhay madaxweynaha ku-xigeenka Somaliland oo ka qaybgelayay mashruuca JPLG-yada dowladaha hoose ee degmooyinka dalka, goob fagaar ah waxaa kala hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer oo ka deyriyey xaaladda abaareed ee magaalada Burco iyo deegaanada hoos yimaada. Balse madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxay ka codsadeen inuu soo kordhiyo booyadaha oo ah saddex, maadaama oo ay sheegeen inaanay ku filayn biyo dhaaminta deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer ee xaaladda biyolaaneed ka jirto.
Kaanu ka codsanayno biyo dhaamis kulul kulul baa ka jira, abaaraa ka jira gobolka, madaxweyne. Shan booyadood, laba booyadood baa iminka naloo sheego, naloo ballanqaaday, tiradaana ha naloo kordhiyo aan ku codsanaynaa.
Mudan madaxweyne, sidaa la socoto, gobolka waxaa ka jirta xaalad abaareed oo aad iyo aad u daran. Waxaanu soo marnay safar 7 cisho qaatay oo aanu ku kaxaynay laamaha kala duwan ee dowladda, hay-adaha gobolka jooga, maamulka dowladda hoose. Waxaanu ka soo diyaarnay report runtii aad iyo aad qiiro badan u leh. Waxaan rajaynayaa biidnillaah in si deg dega looga soo jawaabi doono booyadaha sina loo soo kordhiyo. Mudane madaxweyne, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay. Dadka waxaanu ku soo aragnay xooluhu way fiican yihiin, laakiin wax iiba ma leh. Burcay u soo diraan, gaari bay soo saaraan, dib baa loo celiyaa, nooligii baa dib loo weydiiyaa. Sidoo kale markay tuulooyinka keenaan waxaa lagu baayacaa 100,000 ama 150 laana ayaa lagu baayacaa neefkii. Sidaa darteed dadkaas waxaanu ku soo aragnay baadla'aan iyo haraad. Marka insha Allahu waxaan rajaynayaa innaga oo barbar wadna horumarkii iyo maxay ahayd qaranka inaan badbaadadii dadkana haddii laha idmo aan gacanta midigyadana aan ku qabanno.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo hadalka ka daba qaatay mas-uuliyiintan ayaa sheegay inaanay hadda xukuumadda Somaliland u awoodo oo keliya saddexda booydood, balse ay codsiyo u diri doonaan sidii looga taageeri lahaa inay biyo dhaamintan caawiyaan gobolka Togdheer, taasoo uu farta ku fiiqay inaanay hadda awoodin xukuumadda Somaliland inay u soo kordhiso booyadahani.
Wixii aan haynay booyadihii waa la soo diray, wixii dhimanna waa laga howlgalay. Hadday arrintu sii adkaato, waa la ogyahay booyadaha yara haynaa inagama buuxin karaan baahida. Qasab waxay noqonaysaa waynu kiraysanaa, kuwa shaqayna baan kiraysanayna, lacagtii walbaan bixin jirnay aynu bixin doonaa insha Allah. Marka imika wasaaradda macdanta xabadii taalina waynu howlgelaynaa oo imika wasiirka la hadlaynaa. Waxaad dadka dheertihiin ganacsadaha qiimaha badan Maxamed Saciid Dahabshiil, isaga qudhiisu xabad baa halka taalla. Sidaan ku ogaa mar walba xaaladdu kulaato uu dhaqaajiyo. Labadii jeere horeba uu shaqaynayay, isaga qudhiisana waa la wargelini, tiisina waa la dhaqaajini. Waxaynu haysana waan dhaqaajinaynaa. Haddii intaan haysana ay suura maarata gaadhi waana waxaa shicibkii sidaan u kiraysanay iyo jeebkeena waa la furay, waa loogu talagalay.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa xaalad qayladhaan abaareed iyo biyo-la-aani ka soo yeedhisay gobolka Togdheer iyo deegaanada hoos yimaada, balse xukuumadda Somaliland ayaa ilaa iyo hadda wax qorsho ah u diyaarin dadka deegaanadaasi ku nool ee soo food saartay biyo-la-aantaasi. Nuux Maxamed Cabdi, Telefishka Badcas, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.